Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan uu barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xog laga helay dowladda Jabuuti oo Madaxweyne Xasan Sheekh ku cadaadinayso arrin halis ah, islamarkaasina la xidhiidha saldhig military oo Maraykanka laga siiyo Soomaaliya si uu Maraykanku uu kaga fuliyo gudaha Soomaaliya weerarada kooxda Xuutiyiinta, iyo arrintan oo noqonayso shirqool halis ah oo ay dowladda Jabuuti lugaha u gelinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaad ila wadaagi doonaa xog iyo macluumaad arrintaasi ku aadan, agaasimihii hore NISA oo kala hor arrintan ka digay iyo xogta arrintan oo bannaanka usoo baxday. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey xog laga helay Jubbaland iyo Puntland oo isku khilaafay gogasha uu fidiyey Xasan Sheekh. Haddaba maxay yihiin mowqifyada Jubbaland iyo Puntland ee ku aadan gogasha Madaxweyne Xasan Sheekh uu fidiyey dhinacyada siyaasadda? Warar ayaan idiin haynaa oo arrintaasi ku aadan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijwareedkeenana qayb ka noqon doono macluumaadkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo la ogaaday in dalka Jabuuti uu kaga sii gudbi doono Imaaraadka Carabta. Haddaba xogta safarkiisa halkaasna warar ayaan idinkaga heenaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan soo gudbin doonaa. Mar kale kula wacan wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa 3da Abriil 2025. Qaybtan intaynu gudagelin faahfaahinta, waxaanu kaa codsanaynaa inaad nagala qayb qaadato faafinta wararkan adigoo muuqaalka like saarayo, sidoo kaletana la wadaagaya saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Waa hagaagan ku bilaawna wararkeena. Siday warinayaan warar soo baxayo, dowladda waddanka Jabuuti ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku cadaadinayso arrin halis ah, islamarkaasina ay la damacsan tahay dowladda federaalka, taasi oo ay dowladda waddanka Jabuuti ay kasoo durqisay waddankeeda. Haddaba maxay tahay arrintan oo kal hore si weyn looga digayey, islamarkaasina dowladda Jabuuti ay damacsan tahay? Sida ay ogaatay warbaahinta Soomaali Weyn, dowladda waddanka Jabuuti ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay si aad iyo aad ugu cadaadinaysaa sidii ay dowladda Soomaaliya ay u ogolaan lahayd in saldhig military Maraykanka laga siiyo Soomaaliya, islamarkaasina halkaasi lagaga qaado weerarada xooggan ee ka dhan ah kooxaha Xuutiyiinta uu Maraykanku uu doonayo inuu soo afjaro. Jabuuti oo arrintaas aanan doonaynin ayaa waxa ay hadda bilowday in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leexiso, waxaana dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti ay ka wada hadlayaan sida ugu suuragalsan uguna macquulsan oo ay dowladda Maraykanku ku heli lahayd saldhig ay ku qaado duulaankeeda ka dhan ah kooxda Xuutiyiinta Yeman oo ay dowladda Maraykanku dagaalka kula jirto, doonaysana inay soo afjarto. Maraykanka oo marar badan ku hanjabay in uu soo afjari doono kooxda Xuutiyiinta Yeman ayaa hadda waxa uu raadinayaa saldhig Afrika ah oo weyn oo duulaanka ka dhana kooxdaasi uu ka qaado. Wadamo badan oo mandiqada ku yaala ayaa iska diiday qorshaha weerarka Maraykanku uu ka qaadayo Afrika, islamarkaasina uu la bartilmaameysanayo kooxaha Xuutiyiinta Yeman, waxaana ugu horeeyo oo lambarka koowaad ku jiro dowladda waddanka Jabuuti oo markaasi Maraykanku ka diiday in waddankeedu uu ka fuliyo duqeymaha ka dhana kooxaha Xuutiyiinta Yemen. Taasi beddelkeedana waxa ay dowladda Jabuuti ay u weecinaysaa dhinaca iyo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo safar aan lasii shaacin shalay ku tegay magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti ayaa la ogaaday in safarkiisa uu arrintaasi uu la xidhiidho, waxaana warbaahinta ay si weyn ay kaga falanqoonaysaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan lasii shaacin iyo waxaa xilligan keenay. Haddaba hadalkan ama warka la xidhiidha in dowladda Jabuuti ay shirqoolkaas culus ay la damacsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaa arrinka ay ku cadaadinayso, waxa uu bannaanka yimaaday kadib markii agaasimihii hore hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo sheegay in dowladda Jabuuti ay damacsan tahay arrin aysan iyadu isla rabin in ay Soomaaliya dusha u saarto. Waxaana Fahad Yaasiin uu soo saaray, sida wararkan hore a ku daawateen, qoraal uu ciwaan uga dhigay "Fadlan eedda iga dulqaad", iyada oo dowladda Jabuuti ka baqdan qabtaa cawaaqibka ay kala kulmi karto kooxaha Xuutiyiinta ayaa waxaa la warinayaa inay doonayso hadda inay usoo wareejiso dhinaca iyo Soomaaliya. Waana warka ugu weyn ee hadda taagan ee la xidhiidha safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti uu shalay ku tegay. Agaasimihii hore NISA waxa uu sheegay in arrintan uusan faahfaahin doonin ilaa ay bannaanka kaga soo baxdo iyo ilaa ay dowladda Soomaaliya ka ogolaato qorshaha halista ah oo ay wadato dowladda waddanka Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga baqdin qabaa inuu ku dhaco dabinka culus ee Jabuuti ee la xiriira qorshahaasi.
Oo ay markaa dowladda Maraykanku ay saldhig kaga dhiganayso Soomaaliya, saldhig lagaga duulo kooxaha Xuutiyiinta Yeman. Xuutiyiinta marar kala duwan, haddaan mar kale ku celino, waxa ay hanjabaadi u direen dowlado badan oo gobolka ku yaallo, iyagoo uga digay in lasoo dhex maro marka Maraykanku uu doonayo inuu iyagu weeraro. Waa hagaag. Haddaba sidee ayaad u aragtaa warbixintaas la xidhiidha damaca dowladda Jabuuti ee ku aadan in ay weerarka Xuutiyiinta ay kala kulmi karaan ama cawaaqibka Xuutiyiinta ay kala kulmi karaan ay ugu soo lixinayso Soomaaliya? Waa hagaag. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jiro haddii aan fiirino, xog cusub ayaa laga helayaa Jubbaland iyo Puntland oo mowqif isku mid ah aanan ka qaadan gogosha Madaxweyne Xasan Sheekh uu fidiyey. Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo siyaabo kala duwan uga hadlay tallaabadii uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya ayaa isku khilaafay ka qaybgalka gogasha uu dhigay Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan ka tashiga xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Jubbaland ayaa soo dhoweysay go-aanka madaxweynaha, waxaana Axmed Madoobe oo salaadii ciidda kadib la hadlay bulshaweynta Jubbaland waxa uu sheegay in uu ku farxay baaqa nabadeed ee kasoo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo bogaadiyey gogasha uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Axmed Madoobe waxaa kaloo uu xusay in wadahadalku uu yahay fursad dahabi ah oo lagu gorfeeyo xalinta caqabadaha hortaagan horumarka dalka si looga gudbo kala aragtiduwanaanshaha ka dhex jirta ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, Puntland ayaa soo saartay war ka duwan midka Jubbaland. Wasiirka warfaafinta maamulkaas ayaa waxa uu sheegay in aysan diyaar u ahayn ka qaybgalka gogasha u fidiyey Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ku sababeeyey inay ku jiraan dagaal ka dhana kooxda argagixisada ee Daacish. Xasan waxaa dadka isku keen ku tira beesha caalamka. Dani waqti ma hayo oo Xasan uu ku hor fadhiisto, risaas iyo tuute ayuu qabaa oo waxa uu dagaal uu kula jiraa dagaalka Daacish, waa abaanduulo dagaal, ayuu yidhi maruu hadlayay wasiirka warfaafinta maamulka Puntland. Ma cadda sida ay wax noqon doonaan, waxaana weli laga sugayaa Villa Soomaaliya inay shaaciso goorta uu dhacayo shirka, halka uu ka dhacayo iyo cidda qabanaysa intaba. Arrintan ayaa timid kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu ciiddii jeediyey khudbaduu ku shaaciyey inuu gogol u fidiyey siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada si ay talooyinkoodu ugu biiriyaan dagaalka ka dhanaa kooxaha argagixisada iyo dhismaha dowladnimada casriga ee ku dhisan dimuqraadiyad iyo nidaam federaal ah, kuna shaqaysa dastuurka iyo sharciyada noo degsan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale khudbadiisa ku bogaadiyey garashada wanaagsan ee hogaamiyaasha siyaasadda ku aadan in Al-Shabaab aanay isku haysan oo ay isku hayaan arrimo kale oo siyaasadeed. Ugu dambeyntii, madaxweynuhu waxa uu si weyn ugu mahad celiyey beesha caalamka, isagoo qiray in muddo dheer oo adag ay Soomaaliya la garab taagneed. Warka Puntland ee ah in Xasan Sheekh ay cadaadisay beesha caalamka ayaana fariinta madaxweynuhu sidoo kale laga dheehan karay. Haddaba soo dhoweynta gogasha wadatashiga ee ka timaaday siyaasiyiin caana iyo maamulka Jubbaland in ay dowladda Soomaaliya ay gogol u dhigto iyo in Puntland ay ganafka ku dhufato ayaa ah mid markaasi si weyn loo hadalhayo halka ay wax ku dambey doonaan. Dhinaca kaletana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, markii uu tegay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, hadda waxaa soo baxaya warar ku aadan inuu safarka halkaas uu kasii gudbi doono oo Imaaraadka Carabta u gudbi doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa safar midkan ka horeeyey Imaaraadka ku tegey, waxaana uu safarkaasi ahaa mid aan la shaacin, lamana ogaan wuxuu madaxweynuhu Imaaraadka uu kala soo hadlay safarkan midkii ka horeeyey oo uu horaan uu ku tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee bilowgii bishii aynu kasoo gudubnay oo uu markaasi Abu Dhabi uu tegey madaxweyne Xasan Sheekh. Hase yeeshee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa bil kadib mar kale ku noqonaya Imaaraadka, lamana oga waxa uu kala hadlayo dowladda Soomaaliya ilaa iyo xilligan, gaar ahaan madaxtooyada ama xafiiska madaxweynaha faahfaahin kama bixin safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Imaaraadka ku wajahan. Hase yeeshee, waxaa jirtay warar laisla dhex marayay kadib markii dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta ana wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi uu horaan Muqdisho u yimaaday ama uu soo dabamaray markii madaxweyne Xasan Sheekh Imaaraadku uu tagay, kadibna wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka uu Muqdisho yimaaday. Waxaa jirtay arrin la hadalhayo oo ah in ay jiraan ciidan Etoobiyaan ah oo howlgalka ka dhana kooxaha argagixisada ka qayb qaadanayo in Imaaraadku uu maalgelinayo. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh uu heshiiskaasi uu soo dhammaystiri doono ayaa in badan laga hadlayaa, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, heshiiskaasi kaga xidhan inuu dhammaystiro in meesha uu ka saaro doorka dowladda Turkiga ee kuluglaanshaha dagaalka ka dhana Al-Shabaab.
Tababarida ciidanka Soomaaliya Turkigu uu tababaro oo markaasi hoos loo dhigayo, ciidamada Imaaraadka Carabta ee caloosho shaqaystayaasha ah oo loo ogolaanayo in ay qeybo ka mid a Puntland iyo koonfurta ay yimaadaan, iyo arrimo kale ayaa ku xusan sida heshiiskaas oo nuqulo ka mid ah maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta usoo dusay. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si rasmi looma ogo waxyaabaha uu halkaasi uu kusoo saxiixi doono, balse waxaa la eegayaa sida ay wax noqon doonaan, walow dowladda Turkiga dhinaceeda dhaqdhaqaaqa Imaaraadku ay la socoto, islamarkaasina markii madaxweyne Xasan Sheekh Imaaraadka uu ka yimaaday looga yeeray magaalada Istanbul, halkaas oo kulan natiijadiisu aan si rasmi ah loo shaacin uu kula soo yeeshay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Maxaa ku biirinaysaa wararkeenna? Waa nagita nabadgelyo.